Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Janiifa ay guddi Qaramada Midoobay hortiisa ay ka difaaci doonto heerkeeda xuquuqda aadanaha. Kulanka dib u eegista oo ah mid joogto ah ayaa waxaa qasab ah in dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay soo gudbiyaan heerkooda xuquuqda aadanaha, kuwaasoo afartii sanaba hal mar la baaro. Hase yeeshee, dib u eegistan Sacuudiga ayaa waxa ay imanaysaa xilli dalkaasi Sacuudiga loo soo jeediyey dhaleecayn caalami ah oo ku aadan dilkii weriye Jamaal Khashoggi iyo weliba dagaalka waddanka Sacuudiga uu ka wado waddanka Yemen. Guddiga Qaramada Midoobay ayaa inta ay socoto dib u eegista waxa uu sidoo kale eegi doonaa xaaladaha xuquuqda aadanaha ee wadamada Shiinaha, Nigeria, Mexico iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Dowladda waddanka Sacuudigu waxa ay filan kartaa in la weydiiyo su'aalo adag. Xitaa ka hor dilka Jamaal Khashoggi, ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka digay in xukuumadda Riyaad ay iska dhagatirtay talooyinka Qaramada Midoobay ay soo jeedisay ee ahaa in lasoo afjaro ciqaabta iyo jirdilka maxaabiista loogu geysanayo xabsiyada, iyo inay ogolaato mucaarad siyaasadeed oo si nabadgelyo ah u howlgala, iyo weliba in Sacuudiga uu sare u qaado xuquuqda haweenka. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in dagaalka dalka Yemen ee xulafada Sacuudiga uu horkacayo ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta uu horseeday in malaayiin qof ay qarka u fuulaan macaluul, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay haysato caddaymo muujinaya in dembiyo dagaal la geystay. Kulankan dib u eegista ah ee maanta ayay suurtagal tahay in xitaa saaxiibadii dhowaa iyo kuwii saadka militari ka iibin jiray Sacuudiga ay ka dalbadaan jawaabo cadcad waddankaasi Sacuudiga. Kulankan su-aalaha lagu weydiinayo waddanka Sacuudiga ayaa si toosa loogu baahin doonaa baraha internetka, si qof kasta meeluu rabo dunida ha jooga uu u daawan karo. Dabayaaqada toddobaadkana waxaa miiska la soo saari doonaa arrimaha xuquuqal insaanka ee dalka Shiinaha, xilli weliba uu sii kordhayo walaaca laga qabo caddeymaha ah in Beijing ay samaysay xeryo lagu soo ururiyey oo lagu xirxiray 1 milyan oo qof oo muslimiinta Yuifara, kadib markii wariyaal ay soo heleen xarun ku taalla Dabancheng ee galbeedka gobolka Xinjiang. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.